Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaa soo bildhaane, bishaare waa bilkhayre.
الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo sheekaysanay labadii keliiba ugu dambeysay Soomaalida. Magaca ma Soomaalba mise waa Soomaal? Aragtiyo badan oo kala duwan ayaa isdhex socday. Somaal oo anigii sharaxay, Soomaalna beri baa maaragtay la odhan jiray, dad baa dhihi jiray niman adigu waxa weeye qoraalada nin walba waxba uu sameeyey, laakiin tii loogu badnaa waxay ahayd Somaal. So'na waa anagii sheegnay in loo yaqaano xoolaha, gobollada qaarkoodna looga yaqaano hilibka looga yaqaano, waa ereyga so. Soomaalida, afkan Soomaaliga waa af qadiim ah oo afafka dunida ugu qadiimsan ayuu ka mid yahay. Yani aragtiyo kala duwan baa jirta, xataa kaa xilli kalean ka sheekaysan doonaa. Waxaa jirta xataa maaragtay in Carabta la sheego magaca Carbeed, ereyga laftigiisa micnihiisu inuu yahay ruux wanaagsan oo suuban. Waa ruux wanaagsan oo suuban baa ereygaas markii la micneeyey lagu macneeyey Carab. Haddaba afafkii hore ee Carabtaasi ku hadli jirtay dee af Soomaaligan unbuu ahaa. Waxaa jirta af Soomaaliga wuxuu soo gelayaa kooxda la yidhaahdo afafka ku hadasha afafka Kushitiga. Kushitiga waa naga kasoo sheekaynay, habla group qolada loo yaqaano inay yihiin waa naga kasoo sheekaynay. Habla groupkan marka 44 qolo ayaa ku hadasha afafkan Kushitiga loo yaqaano oo maxaa la yidhaha Xaam, reer Xaam ah. Waa Baajo, Saax, maxaa la yidhahdaa, Bajelo, Cafar, Oromo, way badan yihiin, 44 weeyaan oo reer, macnaha qolo oo ku hadasha afafkaas ku hadasha. Af Soomaaliga inuu qadiim yahay ee Carabiga xataa uu ku dhex jira, Carabigii hore uu ka mid ahaa. Ereyga Carabna ma ahan Carabtan cadcad ma aha macnaheedu. Ereyga Carab waa ninkii suubanaa, ruuxii suubanaa ee wanaagsanaa baa Carab la yidhaahdaa. Horta xiso kalean ka sheekayn doonaa, waa mawduuc dheer oo faahfaahintiisana wata. Haddaba marka aan tusaale gaaban oo aan soo qaato, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kolkii uu midida saaray Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil calayhi salaam uu lahaa: "Yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in sha Allah min asaabiriin." Ee mididii oo dul saaray, bal Qur-aanka fiiri, ereyga waxaa la isticmaalay tafsiir a'imada tafsiirka Ibnu Kathiir, Jalaaleyn iyo Sa'wi, yani a'imada Ibnu Kathiirka ah, maxaa la yidhaha, tafsiirka samaysa oo kuwooda maaragtay ugu mashhuursan ee la garanaya, mindi ayuu isticmaalay. Ereyga mindi ayaa la isticmaalay. Shuf, waxyaalo badan ayaa jira, ereyo badan oo fara badan oo af Soomaali ah oo haddana laga dhex helayo weliba kolka waxay ku dadambeeyaan bilqur'aan alkariim ayay ku dambeeyaan ereyada qaarkooda, sida noolkii oo kale. Ereyo badan baa jirta. Carabiga markaan Carabta ka sheekaysanayna ayaan geli doonaa mawduucaas insha Allah. Haddaba Soomaali, dadkan Soomaalida ee innaga ah waxaan lahayn habdhaqan dhismeed oo sidii qaabkii dowladda oo kale ah, qaab dowladeedoo kale u samaysan. Dhaqan dhismeedkani muxuu qeexayaa?
Wuxuu qeexayaa qoloqolo, waa qabiil, qoloqolo buu qeexayaa. Muxuu sheegayaa? Wuxuu leeyahay matalan qabiil waxaa la oran karaa buu leeyahay dad dhul leh oo deegaan lagu garanayo, deegaankaas reer hebel baa dega la leeyahay. Laba, dad xoolo leh inay yihiin oo xoolo fara badan, hantidii Soomaalida ay isku faanto waa hantidaasi xoolaha iyo beeraha. Haddaba dadkan waa inay lahaadaan dhul, waa inay lahaadaan xoolo fara badan oo beri ka maalin waxay doonaan ku iibsan karaan ama meg ahaan u bixin karaan ama ayagana megna qaadan karaan. Xoolahoodana waa inuu lahaadaa sumad u gaar ah. Qoladaasaa lagu garanaa. Sumaddan markii la arko oo xuduud kale lagu arko oo qolo kale ah, reer hebel waayo qoladan si loo yiraahdo ayay u samaysteen nidaamkaas. Isla markaana waxay samaystaan duub. Qabiilka marka sidaas ku samaysan yahay marka oo ku dhisan yahay. Haddaba Soomaalida sideedaba waxay u kala qaybsantaa qolo kasta oo meel kasta joogta oo dhulkan Soomaalida ay leedahay joogta, waxay u qaybsamaan saddex qaybood ayay u qaybsamaan. Maxaa la yidhaahdaa saddexda qaybood? Saddexda qaybood waxaa la yidhaahdaa wadaad, waranle iyo waable. Wadaad waan garanaynaa, waa culumo, aqoon-yahankii waaye, waa culummadii, culamaa udiinkii weeye, aqoon-yahankii weeye. Waranle marka haddaba marka la leeyahay dagaalyahan ma aha ee waa xoolo dhaqato, laakiin iyaga ayaa u badan oo dagaallo la kulma ama xoolo lasoo dhacay ay soo dhiciyaan sidii dagaal ku galaan, ama kuwooda maaragtay la dhacaya ee difaac galayaan, ama iyagaaba laga yaaba inay xoolo kala doontaan. Ma ogtahay? Waa wax kasta waa macquule. Waranle. Waable ayaa jira marka kan saddexaad. Waable waa xirfadlihii, ninkii maaragtay gambarada sameynayey, ulihii maaragtay udbihii iyo dhegihii aqalka hagaajinayay. Marka hore ilen waa geedo lasoo guray un, haddana waa maaragtay midiyihii wax lagu goyn lahaa, masaartii, gudintii, wax walba farsamaynayay weeyaan. Marka wuxuu noqonayaa waable. Haddaba afkan af Soomaaliga waa afka dunida ugu qadiimsan, maaha ka mid maaha markaan afafkii hore ee jiray ee maaragtay yani afkii Soomaaliga un weeyaan, laakiin wuu rogmay. Hadda ka hor clip yar oo aan soo qaadan ayaa jirtay oo aan kaga hadalnay afkan Soomaaliga, aan kaga hadalnay inuu taqayur fara badan kusoo dhacay oo bedelmay. Laakiin beryo dhow, adigu qarniyo dhow, qaabkii loogu hadli jirayna tusaalaan ka bixiyey. Tusaalahaas oo ahaa mathalan ninkii la bariidin jiray ee aan sheegay, hebel xalay maxaad ku bariday, ee dhihi jiray xalay nabad baan ku bariyo, xalay baan duubay oo ku roobay, yaan waraaba qandis kula farayareystay, kolkaabaa jeex qaar horaadka lugtool kula jalanjooshay. Waa af Soomaali dhalinyaradan haatan joogta ee xataa dad waaweyn badan oo dad fara badan oo waaweyn oo jooga aanan keeni karin. Waxa weeyaan xalay baa dubayo ku roobay. Dubayo waa anigii sharxay, waa digirta kolka la qalajiyo ee misna hadhowdi la daqiijiyo, waa la dubay, waa la saloolay, waxaa laga dhigay sidii saloolkii loo dubay ama loo shiilay. Ciid baa lagu shiilaa inta badan oo qaleel baa lagu shiilaa. Kolkaa kadib waa la daqiijiyaa. Iyadoo la daqiijiyey baa misna waxaa loo sameeyaa qaabka shuurada ama soorta oo kale loo sameeyaa. Marka dubayo ayay qaadeen, magac la yidhaahda ayay la baxaysaa. Haddaba dubayo kuroobay waa kurta wax lagu cuno. Kur iyo xeero waa garanaynaa, kurta wax lagu cuno. Marka kurta kuroobe baan waraaba qandis kula farayareystay. Waraaba qandis waa caanaha kolka ay kasoo tagaan macaankii aysan weli u gudbin dhanaankii, aysan u gudbin dhanaankii. Hadda garoorkii maaha, fadhigii maaha oo ciirtii maaha, weli lama gaarin.
Soomaalida koonfurta waxay yidhahdaan manyac. Manyac intaysan noqon Soomaalida koonfur kala yimaada, Soomaali fara badan baa tidhaahdaa manyac. Marka dhanaankiin ma gaarin, marka suusaca weli ma gaarin. Marka waxaa la yidhaha waraaba qandis kula farayaraystay buu yidhi. Kolkaasaan jeex, jeex waa maqaarka yar inta badan uu isticmaalaa in lagu tukado ama kolkolna in lagu fariisto. Waayo maqaar weyn oo jiifa ma noqonayo, waa mid yar ee dhuudhuuban, jeex baa la yidhaha. Marka aan qaar horaadka, qaarka hore yaa intuu saartay qaarka hore ayuu lugtool, lugtool waa barkinta geedka ka samaysan, lugtool dhigtay, kula jalanjooshay, luguhiiyu saartay. Jalanjool baa la yidhaha fadhiga kolkaa fadhisid ee lugahaada isdul saaran yihiin, waxaa la yidhaahdaa jalanjool baa la yidhaahdaa. Cashirkeena halkaasu ku egyahay, qaybta kale ayaan ku dhammaystiri doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Yeelo yeeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa.